Kulan looga hadlayay amniga magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, ahna xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka qabsoomay magaaladaasi kadib dagaal kooban oo maalin ka hor ka dhacay gudaha magaalada Baraawe. Kulanka uu shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga Baraawe iyo ka hortagidda wax kasta oo carqaladaynayo ammaanka magaaladaasi. Guddoomiye Maxamed Cabdiraxiin ayaa laamaha amniga maamulka iyo kuwa dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Baraawe faray inay dardargeliyaan howlaha nabadgelyada, islamarkaana laga hortago falalka amni darrada ah ee xilliyada qaar dhaca. Kulanka waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiisha ammaanka Baraawe iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, maalin ka hor ayay ahayd markii dagaal u dhexeeyey ciidanka amniga magaalada Baraawe iyo rag hubaysan oo maleeshiyaad ah oo ka dhacay gudaha magaaladaasi, waxaana maleeshiyaadka ay kasoo horjeedeen qaabka loo qeybsaday kuraasta golaha deegaanka ee magaalada Baraawe.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.